Magacayga waa Asli Maxamed Cabdi oo ku nool magaalada Daarfuul. Gabar baa iga xanuunsan, 27 jir eh, dhaqaalna aan u waaye, hanti ma qabi, hooy ma qabi, gaadiid ma qabi, waan iska rafaadsanahay. Intaa 2 jir iyadoo ah baa lagu dhacay, 27 sanay jirtaa. Intaasaan ku rafaadsanahay. Waa agoon, aabbaheed wuu dhintay, hanti uma hayi, hoy uma hayi, gaadiid uma hayi. Waa qoftaa gashaantida ah, geed bay iigu xiran tahay. Marka haddaan soo xamaalan lahaa ama walaal wax u doonan lahaa, ma kama tegi karo. Haddaan isku daba qaado, waxaa la ilaahay qofta wax waalan bay wadataa oo dadkiiba wuu iga carari, cid i rabta ma laha. Marka muslimiinta walaalahay dalka iyo dibadaha dadka joogo ee hantida haysto, waxaan ka codsanayaa inay wax ii qabtaan. Walaalahay waxay ii heli karaan inay isoo taartaan baan ka codsanayaa. Waxaan ku noolahay Daarfuul, hoy uma hay, gaadiid ma hay, xoolo ma qabi. Meeshaasaan ku rafaadsanahay. Waxaa iga keenay cabaadka, waxaa iga keenay intaa waan iska qarsanhaye amaa uun lagugu ceebiyaa, waan iska xishoonhaye. Haddeertan aniga baaba lugaha ka kicila oo hadda curyaanba eh oo kor fadhiya. Wiil iima shaqeeyo, gabar iima shaqayso, waan iska rafaadsanahay. Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa waxay ii heli karaan inay isiiyaan yaan ka rabaa.